Duqa cusub ee Muqdisho oo boqoshihiisii ugu horeysay ku tagay degmada Wadajir tan iyo markii loo magacaabay xilka guddoomiyaha ayaa xarig ka jaray xarunta dhalinyarada degmada oo horey ugu burburtay qarax sanadkii hore ka dhacay degmada Wadajir. Shacabka degmada ayaa si weyn u maamuusay guddoomiyaha iyagoo ku soo dhaweeyay fardo oo ka mid ah waxyaabaha dhaqanka ay u leedahay Soomaalida. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa qayb ka ahayd soo dhaweynta guddoomiyaha. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo marti loo ahaa ayaa ka hadlay soo dhaweynta guddoomiyaha loo sameeyay iyo waxqabadkiisii 100kii maalmood uu xilka hayay.
Mudane guddoomiye, sida xildhibaanku sheegay, 100 maalin ma joogno, laakiin 100kii labaadna nooma dhammaan. Ayadana haddii uu noo dhammaado waa soo bandhigi doonaa waxa aan qabanay. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo bulshaweynta reer Wadajir afkooda codsi ay ii dhiibeen oo ah inaad noo ballan qaado inaad noo dhisayso waddadan Jaalasiyaad.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed oo ka mid ahaa xildhibaanadii la socday guddoomiyaha ayaa sheegay in guddoomiyaha u baahan yahay in howsha culus uu hayo lala garab istaago.
Gudoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garbo loo noqdo, lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan muxuu ahaay wixii kale oo u sahlayo inuu shaqo wanaagsan magaalada ka qabto. Keligiisa wax ma qaban karo. Gudoomiye ku-xigeenadiisa ugu horreeya iyo maamulkiisa gobolka Banaadir inay si hagar la'aan ah runtii ugala shaqeeyaan, anoo kalsooni badan ku qabo, aqoon badanna u leh maamulkiisa, inay maaragtay si hufan ula shaqeyn doonaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda xarig jarka dhismo cusub oo loo dhisay dhalinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihiisa aysan ka mid ahayn in isbeddel uu ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta halkaan u nimid inaan xarigga ka jarno dhismo cusub oo loo dhisay dhallinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Dhismahaas dhallinyarada loo dhisay oo sida la sheegay 5 qol iyo hool ka kooban iyo masaajid degmadu ay leedaho, isagana dayactir lagu sameeyey hore u jiray. Ma jiro hal degmo oo guddoomiyahadii la bedelay, mana jiro hal qof oo hadda aan noo qorshaysan inaan bedelno. Taas macnaheedu maaha inaan qofna la bedelayn, laakiin waa kee midka la bedelaya? Kee waa qofka la bedelayaahu? Waa qofka waajibkii loo diray ka bixi waaya.